Waxaa lagaaga baahan yahay buurta Gacan Libaax dusheeda ayaa lagaaga baahan yahay. Halkaasaa qorigaagu yaalla, mushaharkaagu yaalla, dariiskaagu yaalla, nacala aabaa ku yaalla. Max allaale wax jiraa ma jirto. Sharafteena, cirdigeena, mayna Muuse Bixi baad ka liidataa. Waxaa taliyayaal baad samaysanaysaan idinku. Xidha labiskaa aanu idiin iibinin dee, qaata iyo kabaha xidha qadha ah, qoryihiinan ku jeena qaarnaada 900 oo kilib iska soo duura, iska soo duuba, shufta noqdo, laamiyadaha istaaga, mujuq kas iyo wixii Burco iyo Berbera u kala baxayaba, diirta diirta buurta la galo, laba dibla u xidha, haba soo dayninaba, haba soo daynina. Meesha aad gashayna haad meelaa la yidhahdaa. Muuse hadduu Black Hound on hayo, dusha idinkaga soo dhaadhacda, ha idiin soo diro doontaas. Wallaahi baan usoo geli karin iyo bilaahi tulay fulay fulay dhalay weeye. Hadeeg midna waan idiin sheegayaa, tanaasul buu Garxajis ku bartay moogti. Waxaa la yidhi dawacadu, waxaa la yidhi halkay macallidaad ku barato ayay macluul ugu baktidaa. Sida bisadu saa usoo eegaya Garxajis uu leeyahay, Garxajis hay tanaasulaan. Xaggan waxaa cararayaa bahash culimaaudiinkii, laa ilaaha illa Allah, Ilaahay ha laga boqo. War Garxajis soo jabhadda soo roga, war ninkan oo fureen naga daaya bow. Xaggan waxaa cararaya tijaarta ina geela araba xiiqaya, war arabkii meeye? Cabdilaahi Darawalow, soo celiya nimanka, soo hala soo rogo. War adeerow, lama soo rogayo, lama soo rogayo. Eygaa eygu dhalay ee wadal xaaraanka ina Biixi Cabdidameer bay nimankaas ku socdaane. Maca ganacsatadiina Hargeysa joogtay uu baata ka qaado ayaa laga xoreynayaaye. Adeer, wax la soo dejinayaa ma jirto, wax la soo rogayaa ma jirto. Hadeeg wax weligii bixiiqa carara dee, halkaasaanu saarana ku fadhinaa oo fureenna. Waxaan leeyahay, war dadkan aad qabato hayso, ha iska soo dayn. Qofka aad qabataa waa dawadaada. Midna ku darso, qof kasta oo aad qabato oo maxbuusa oo gacanta ku dhigto, waxa weeyaan mar walba, mar kasta adiga dawadaadu yahay. Bal qof wareenow, rag baad qaqabatay oo waad sii daysay. Saraakiil bay ahaayeen, Garxaajis bay ahaayeen, fataaliin bay ahaayeen, basaasiin bay ahaayeen. Muuse Biixi Cabdidameer baa kuu soo diray, waad qabateen, adiga ina Calihaybe gacantaad ku dhigteen. Saraakiil militariya bay ahaayeen, cabaar baad hayseen, waa iska sii dayseen, way noqdeen, shir jaraa'id bay qabteen, waxay yidhaahdeen waxay way nagu kibreen oo xitaa xildhibaanadii bay sii laaleen. War ninka Heega u shaqeeya waa ay dhalay. Wuxuu ka dhargay xaaraan, weliba xaaraan qura kamuu dhargine, xaaraan nijaas lagu dallacay buu cunay, wuu fantoobay. Qofku hadduu Heego la shaqeeyo wuu fantoobay, wuu fantoobay. Marka waxyaabaha aad ku sii dayseen waxaad Garxajis baa iska hor imanaya, iska hor fulaaminaya. Waa taliyayaal. Ciyaalkeennii baa la laayo, Hargeysa dhexdeeda lagu dilay iyagoo biibiilasid. Ma ka hadleen? Sanad bay ka soo wareegtay. Dhammaan taliyayaasha booliiska eegada, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha immigrationka iyo ka booliiska iyo ka CID da, hadeeg intuba waa Garxajis. Ma ka hadleen? Kamay hadlin. Iyo ka taliyaha RRU-duba, intuba waa Garxajis. Lix qof baa maalin lagaa wada dilay oo ciyaaloo biibiile sita. Maxayba iiga darnaan lahayd hadday baastoolodistaan biibiile sita baa in a one day la dilay. Burco, Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo hal mar la dhigay. Kamay hadlin dee. Waa fataallo, waa fataal weeye ninka Garxajisa Muuse Biixi u shaqeeya, fataal weliba qubaya oo kadaaba oo indhabeelay oo juudaan qaba weeyaan. Kamay hadlin. Sanad kadib maanta ma garanayaan cid ay usoo qabteen ma jirto. Qofkii dadkii dadkaa laayay, dadkii dadkaa laayay. War horta reer tolkayow, Garxaajisow, Ilaah baan idinku dhaariyay, idinku ma nebi baa tihin? Ma samirkii Nebi Ayuub baa weligin leedihin? Ila Nebi Ayuub samir dirxibaa meel walba ka galay, halkaasuu ka galay oo halkaa ka galay oo xaggan ka galay oo xaggan ka galay. Dirxiga daatuu soo qaaday, dhul dib ugu celinaya jirkiisa. Haddee inagu dee Nebi Ayuub ma nihin. Samirkan baas, dowladdan baas, tanaasulkan baas, jilicsantan baas dee. Hadeegde, war hooyadaa waxaa ku samey, ka ku idhahdo adiguba ku samey baa la idhahdaa de. Gabadhaanu meeradeeda maalin ku qayilinay bay gabadh kale islaayeen. Markaasay ku tiri "Dhillo, dhillo." Markaasay afka intay isqabatay tiri "Alla baay, waa taa dhillo igu tiriye, talow maxaan ku idhahdaa?" Aadawaali mid la yidhahdo xaggan dhinacaygan ku qayilay baa yidhi daadma dhillo ku dhadee. Hadeeg, war qofka ku jecel waa la jeclaadaa, ka ku necab waa la nibcaadaa. Niyow, ka wax ku siiyey waxbaa la siiyaa dee. Hadeeg, ka ku caayo waa la caayaa, ka ku feedho waa la feedhaa. Niyow, hadeeg, hoobaa hoo keenta dee. Adduunyo aakhira sabab baynu ku jirnaa. Tanaasul keer fulaan, tanaasulka Soomaaliya Isaaq garan waayey, Habar Jeclo garan weyday, Habar Awal garan weyday, Ayuub garan waayey, hadday Arab garan waayey, Toljecli garan weyday, muxuu ku taraya adiga? Wax allaale iyo wuxuu benefit oo ku tarayo iyo wuxuu kuu soo kordhinaya ma jirto dii. Oo fureen iyo nimankaan la shaqaynaya, waxaan leeyahay Muuse Biixi agtiisa waxaad kaga xukuman tihiin dil. Reality baan idiin sheegaya, reality ayaan idiin sheegayaa. Muuse Biixi agtiisa waxaad kaga xukuman tihiin, ilma adeerayaal, dil.
Xitaa hadduu xabsi daa'im idinku xukumo, Somaliland keliya idinku haysan maayo, wuxuu idin geynayaa gabood meesha la yidhahdo idinku xidhaya. Sidaa daraaddeed dadka aad qabataan laba diblo u xidha, ha sii dayninina, xabsiga geliyadii. Haddaba waa qodob hadalkaan u adkeeyee, ragga aad qabataan godadka ku rita, badhas haba ahaado, ilaahow mushiikh ahaado, ilaahow munabadoon ahaado. Haayad baad shalay qabatay inaad iska sii daysay, maxaad u sii deyni? Maxaad u sii deyni? Meesha ma inaad ka jaastaad u tagtay? Ma inaad muusig ku ciyaartaad u tagtay? Umaa tegin dee, waaba haayad caalamiya haysodee, maxaad u sii deyni? Halow taaras bay moloo baxeene, halow taaras bay dheheen, soo maa habar awshu de hay ha sii deyni, maxaad u sii deyni? Intaad labadiblo u xidho nigis u geli, biyo ku rushee habeenkii, kiliba ka soo duub. Waxaad tidhahdaa waa inaad suldaan aad soo dayso ninkii loola jiray suldaan soo qabadee, suldaan cunaaya, waa inaad ii soo dayso. Xanuunkaaga Muuse Bixi ha dareemo, Muuse ha xanuunsado, ha damqado Muuse. Xiniin saa iskaga taag, xiniinta saa intaad iskaga taagto saa u burburi, weliba saa u burburi, saasaa loo burburiyaay. Intaad saa isugu taagto saa u burburi. Suldaan cune soo daadhe. Imise sarkaaloo Garxajisaba hadda xidhxidhan laga soo wada qaaday miiska saraakiisha, laga qaaday Gooja Cadde. Maalin walba waxaa saraakiisha Garxajis baa baxsanayo xabsiga ku jira. War ma u haysaan? Uma haysaan. Reality-ga muduu sheegin annagu wallahi inaydan hayn iyo billahi tallahi. Warkaan barasaab ha ahaado, maayar ha noqdo, maayar ku-xigeen ha noqdo, Muuse Bixi ma u shaqeeya? Haa. Horgal ma yahay? Haa. Basaas ma yahay? Haa. CID ma yahay? Dee iska hayso, ha kula dhadhamiya liinta. Adiguba adigan joogadii buurtii baad saaran tahay, naagtaadii baad ka timi oo ciyaalkaagii waad ka tagtay oo injir baa ku gashay oo waad raamaysatay. Dee dhaxantaa shiikh baad fadhidaa dee, iyo meeshii la odhan jiray soo qaba dee, meeshii la odhan jiray maxay ahayd magaceedii? Gacan Libaax baad ku jirtaa. Mumacaleega iska daa, ha guurguurin dee, hayso figay nigis intaad ku reebto laba dibla u xidho, bacaadka feedhaa u saar, saddexda waqti hal waqti sii dee, barracnii ku dheh, soo daa dadkaad iga haysato Muusow, haye iscasli Muusow, xanuunkaaga Muuse ha dareemo. Laakiin halkaasaan iska saarnaanaya, mar dhow waan duulaya, waxbaan qabanaya, waan sii jeynaya. Shimbiraya haysaniyo warniyo cuntadu qayb waxna waa bisayl, waxna waa qaydhin. Haddee waxa intaa u dhexeeyana waxaa la yidhahdaa yacyacood. Haddee yacyacood, haddee qori baa qaadatay, halkaas u baxdeen. Cidda aa qabataan ha sii deyninina. Mayd baa kuu yaalla tallaagadaha Hargeysa ku jira aad adigu dishay. Muuse waa aasan laayahay, idinku idinla sugaya, soo maaha? Muuse afyuhu idinku idinla sugayaa dee. Marka oo fureeno dadka aad qabato anaa anaguba dee Yurub baanu ka soo qaylinayna, qori waanaan sidanay, waa naloo ogolayne dee, halkaasaanu ka ciyarsano. Jabhaddii kula mid baannahay, kula mid baanu nay dee, qalbigaanu kaa taageersanay meel walba. Laakiin cidda aad qabataan iska sii deynina, daway adiga kuu tahay, laba jeerba daway kuu tahay. Bismillah, laba jeerba daway kuu tahay. Hadafkaad leedahayna waad gaadhaysaa. Muusena xanuunkii baa gaadhaya. Jabhaddaadina waxay noqotay international bay noqotay, oo ilaa BBC da, ilaa wakaaladaha Reuters, ilaa NFP, ilaa CNN, Aljazeera, Alcarabiya, adduunyadoo dhan buu gaadhaya messagekaaga. Labadaa daway kuu tahay. Cidda lagaa qabto waxaad leedahay anna kuwaan haystaa, aynu isdhaafsano. Laandheeranimo dhulbaanta ka lidata, dhulbaanta markaas joogaaye. Weliba jindagaagaga idiin imanaya ee Garxajis ka bilaaba, ka bilaaba, kuwaa ka bilaaba ee fataalada ah ee iimaan beelay ee aan Ilaahay ka baqayn, halkaan afka kule, halkaan afka kule idin xaraashaya ee dayuusiinta ah, kuwaa ka bilaaba. Taas waa taas. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa askarta meesha Gooja Cadde ka baxsatay ee Garxajis ee qaatay messageka iyaga ee aan ku nidhi meeshaa iskaga baxa, waxba idinma yaalaan. Hambalya baan leenahay. Inta kale ku hadhayna waxaan leenahay waxba meesha idinma yaalaan. Dalkeenna iyo deegaankeenna waan xoraysanaynaa. Laysa minaa kii inaga inaga hor yimaada. Hadaf baynu ku jirnaa. Cirro hadduu maanta ina yidhahdo doorashada ururadaan gelaya, baracniinka baan leenahay. Faysal Cali Waraabe kadaaligtii, nin walba 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, nin walba maalin baa kabaha, cumaamada, macawiista, shaalka iyo nigiskaba lagala hadhayay. Hadday maanta iyagana yidhaahdaan waxay weeyaan ururaan gelaynaa, iyagay u jirtaa, innaga nooma taalo. Jabhad baynu wadnay dhammaanteen, dhammaantiin jabhad baynu nahay. Berritoolana waxa weeyaan waa maalintii waxa weeyaan 11-kii August weeyaanoo waa maalintii waxa weeyaan ciyaalkeena la xasuuqay. Nin walba walaalkaa u arday, adeerkaa u ar, nin walba kaabara wali kugu dhow nafta ka jar, lulka goosade, wax kale hadaad garan weydo dee. Ila shalayba walaalkaa ku qoslayeenoo isfadhiisatee, maanta qoryaad sidataan, xabadiina la soo baxay, iska celiya, dila, baabiya, adeeg baabuurta kala dega. Haddee ka Ceergaabo jooga Cabdishuruux la yidhahdo, kala soo dega baabuurka, googooya Ceergaabo dhexdeeda ku googooya ee taliyaha gurmadka ah. Ma hooyadii baa la Ceergaabo? Ma ka hadlay ciyaalka iyaga lilaaye biibiilaha sitay? Kamuu hadlin. Dila, Ceergaabo ku dhex dila, wallaahi taliya qeybeedka Burco dila ee Ciise Muuse madaxa hooyadii kala wasa miyuu leeyahay? Male. War meeshan haddaan qaniya qaniya kaa fugsaniyo Waa inay ka dhacdaa sidii Ruwaanda ka dhacday 1994. Waa in baanguhu dhergaa, Huuti iyo Tuuti ha laisu laaya. Dee Garxajis baa tahay, maad madhanay? Ma madhanaysid. Garxajis baa tahaye, ma madhanaysid. Huuti iyo Tuuti baa laisu dilaya. Isirnacayb waa in laisu laayo, isirnacayb. Waxyaabahaasaa namara annaga. Isirnacayb ha ka dhacdo. Ha la yidhahdo halkaa beri reer Garxajis la yidhahdo, reer Garxajis la yidhaahdo ayaa xasuuqay reer Habar oo la yidhahdo, way xaaqeen. Sidii reer adeegte way xaaqeen. Garxajis baa beri waxay xaaqeen reer Habar Awal la odhan jiray. Wayna soo baxdaan. Habar Awal reer la odhan jiray ayaa waxaa xaaqay Garxajis reerka la yidhahdo ayaa xaaqay oo tirtiray oo ku sameeyey waxa afka qalaad lagu yidhahdo eradicate, nabaad guuriyeydi. Eradicate xididada marka loo siibo geedka la yidhahdo eradicate, meesha la nabaad guurinayo eradicate baa la yidhahdaa. Marka waa in la yidhahdo reerkaa Garxajis la yidhahda beri waxay isir iyo hayb xasuuqeen reer Habar Awal la yidhahdo. Yani realitygaan sheegaa, ma marweego, ma qarsado, waanu runtaan sheegaa, runta, runta, runtaan sheegaa. Waayo iyagiibaa xishoon waayey, Muuse Biixi kusoo raacay, iyagiibaa isku soo taageeray, shiikh, shariif, caaqil, nabadoon, boqor, kulli hadeeg. Marka waxa weeyaan hadday xishoon waayaan, laangaabku hadduu xishoon waayo, lagama xishooday. Waxaa la tusaa awoodiisa, laangaabka la tusaa. Misfahmi inahaasan kusoo koobaya insha Allah. Khayr baan idiin rajaynaya iyo guul iyo gobonimo. Barnaamijkan sii share gareeya. Daaqadda waxaa uga gelisaan oo fureen, oo fureen, oo qof dambe oo aad qabato ha soo dayn. Maxaad usoo daynay? Hayso, hayso, ha soo daynina, hayso. Qof kasta oo aad qabato hayso, ha iska soo daynin. Daway kuu tahay, meel dhigo. Adiga hadduu ku qabto Muuse Biixi, xaguu ku geynaya? Jeelkeebuu kugu xidhayaa? Dil baad agtiisa kaga xukuman tahaye. Aragti in lagugu dilo ayuu qorsheeyey, aadna kaad qabatay ha dilina, hayso. Dee godadka Gacanlibaax ku rido, hay saaw, hay barasaaba ahaado, sheikh ha ahaado. Waan salaamaya Garxajisow oo fureen gaadhsiiya barnaamijka. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allah.